Mahadsanid Ayaanle Xuseen Cabdi. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo la kulankaaga madaxweynaha dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha dibadda Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye arrintu waxa weeye annagay UCID ahaan xaflad baan ku lahayn Birmingham, madaxweynuhuna xaflad buu ku lahaa oo jaaliyadda Soomaaliya ayaa casuuntay. Marka maadaama dad magaalo wada jooga ay yihiin, dadka reer Somaliland iyo jaaliyadda reer Soomaaliya saaxiibnimo ka dhexaysa. Marka niman UCID ka tirsan iyo Kulmiye ka tirsan oo Muuse ka mid yahay guddoomiyaha Birmingham ee Kulmiye ayaa markaa yidhi waxaa madaxweynuhu codsaday inaanu salaan isa salaano. Marka way noo yimaadeen, waxay yidhaaheen madaxweynihii baa halkan Soomaaliya joogay, waxay doonayaan isa salaantaan. Marka waxaanu nidhi waxa noo socdaa xafladeedii, anaa markaa la yidhi u tago soo salaan inaga soo inoo soo salaan. Markaa way qaadeen, waxay keeneen xafladii. Waad joogta adna, waxaan filaya dadkii filmada qaaday Baafo ka mid ahayd oo meesha isku salaanay. De waan salaamuun madaxweynaha iyo wasiirkii difaaca iyo xaaskii madaxweynaha iyo miiskii fadhiyeen ayaan yara fadhiista watan fadhiyo. Su'aal baan weydiiyeen, waxay yidhaaheen su'aal baan weydiiyey, waxaan ka warran doorashadii shirkiini London. Waxay yidhaaheen shirku noo fiicnaa, laakiin intiidi baa naga maqneed. Ana waxaan malaha haddaan idiin nimaadno waa duuli lahaydeen, erkaa gaari lahaydeen. Kelmadaasay ku qosqosliyeen. Marka nala cashay bay yidhaaheen, waxaan maya waxay soqotay xafladii. Horta salaam bay ahayd.
Kulankaaga marka madaxweynaha iyo aad u timid Somaliland aad bay ugu carootay.
Waa salaam.
Dabcan wasiirka warfaafinta Somalilandna waa uu ka hadlay maanta. Marka maxaad is leedahay horka marka hore waa ka caraysiiyey?
Horta waxa weeye meeshan waxaan ka xumay anigu waa la hadlaay, waxaan ka xumay waxa muuqanaysa aqoon darrada dowladda Somaliland, wasiiradeeda inaanay aqoon lahayn, maxaa garanaysaa, capacity wasiirnimo lahayn, adduunka internationalkeeda iyo aanay nidaamada kale aqoonin. Gees wuxuu ka leeyahay wasiirku mandate uma la faysa inuu la kulmo madaxweynaha, mandate u leh albaabkasa garaacaya. Halka waxaa ka qaldan inaanu aan xusbi u madaxa lahay oon siyaasad gaara yeelan karno oo tooda ka duwan sida Yurub u lahaa inoo markii mucaaradka ahaayeen shirkii loogu yeeray dowladda Somaliland Riyaal marka madaxda ka ahaa ee Maraykanka, ninkii Congresska loo jeeday Donald Payne, dowladdu diiday, waa kii Siinaaya ka qayb galay isagoo tegey, waa ku yidhi ma soo geli kartay, ceebta ka qaaday yani qolada Kulmiye Udub. Marka horta halkaa waxaa ka muuqata waxaad moodaa inuu masiirsan yuu leeyahay muxuu Faysal la kulmay, madaxweynaha la kulmi lahaa. Marka aniga Somaliland iyo anagii marka labada la isku keego, anaa aniga iyo la ii dira la yidhaha Faysal naga ilaali markaan shirka tegino. Shacbi waxay dhahaan Faysal adaan ku aaminsanahay. Shacbigu wuu ogyahay aniga Xasan Sheekh oon salaamay oo nin tala naga dhexaysa tahay. Qofka markay wax kaa dhexeeyaan saaxiibnima laga samaysta, cadownima lagama samaysto. Shacbiga halkaa joogay xaalay tababarkii waa joogay sida ugu farxeen markii waan ku lahaa 18-ka milyan ka soo qayb gelina shacbiga babligaa la kala qarqaansanaya. Markaa naiifnimada iyo jahliga ka muuqda reer Somaliland madaxdiisa ayay horta oo ka muuqata ayay horta nimankan kashifeen. Waana ceeb nin baa nin salaamay, madaxweyne salaamay oo talaaba laga qaadaya, waxay tusaysaa inay juhala yihiin.
Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay inaad ka beydhay wadadii goonisutaagga Somaliland. Ma is leedahay marka la kulanka dowladda federaalka waxay carqalad ku noqon kartaa goonisutaagga Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda?
De qof caqli waxaasuu sheegaya, qof salaamay ma mabda buu bedeli karaa? Qadiyadda hadday saa uga jilicsan tahay oo ay haddii qof salaamay qadiyadda burburiso, dee qadiyadu maaha.
Marka ma waxaa jiray shuruuc diideysa in aan lala kulmin siyaasiyiinta Soomaaliya?
Ma shuruuc baa jirta inaan siyaasiyiintu isku socon baa jirta, laakiin madaxweynaha Somaliland markii loo dabaaldegayey sanad guuradii 40aad ee af Soomaaliga Jabuuti ayuu tegey, Xasan Sheekhna waa yimi, geela wada casuumay, way wada fadhiisteen, way isa salaameen. Dee fawdo kabaanu anagoo macaarid ah fawdo kabaanu samaynay. Marka waxay imkaa moodaa in leeyihiin annagun baa cid salaami kara, idinkuma salaami kartaan ayaad moodaa. Laakiin in anaan anaga iyo sinay aan gudboonahay, laba guddoomiye xusbinahay oo laba xusbi kale inoo kala siyaasad noqon karno ayaanu gana jahliga ayaa hortaaya.
Wasiirka warfaafinta wax kaloo uu sheegay in dowladda Somaliland iyo shacabkaba ay go'aan cad ka qaadan doonaan la kulankaaga dowladda federaalka. Marka maxaad is leedahay waa lagugu qaadi doonaa? Waxaad tahay guddoomiyihii mucaaradka xisbiga UCID, Somalilandna dabcan waad tegeysaa.
Markaad tagto marka Hargeysa, maxaad is leedahay waa la kulmi doontaa?
Waxaa lagu Abiibtimacad uu u diidi karo Soomaaliya xukun ku qaadi karo, waa ka cuslahay, ma ogtahay, ma ogtahay.
Masalada marka in dhibaato kaaga yimaado tegitaankaaga Somaliland?
Waa tii Siraanye maalintii la yidhi ma soo geli kartid, magacunbuu ka qaaday, waa ti lagu xanaaqay, isaga ugu diidi karta. Marka wadadii iyagu marka hore ay ceebsanayeen ayay ceebsanayaan.
Ugu dambeyn marka arrinta maanta ka dhacday Burco oo qofna lagu dilay, dhowr kalena lagu dhaawacay, sideed u aragtaa marka?
Horta arrintaasi waa ilaa waan ka tacsileynaya dadkii magaranaysaay dhibaatada ku timi, samri meela ka siiyo, ka dhaawacna Ilaahay iyo kuwa dhaawac Ilaahay ha siiyo mataqaana caafimaad. Waa waxna waa maamul xumadan bay ka taagan tahay ee waddanka ka taagan. Dhacdadii waad ogtay, wixii Seylac ka dhacay waad ogtay, dadka fadhiya la iska rasaaseeyey, wixii Xaqsoor dadkii taageeri ka dhacay waad maqlisaa. Nimankan imanka intay noo yimaadeen ee doorashada hayeen, inta dil ugu dhacday ee ciidamada RRU ee loo tababaray inay argagixiso la dagaalamaan ayay mudaaharaadkii ka horgeynayaan. Haddii weliba imanka aamusi waayaan, anuu siru daari baan ahay. Waxyaalo kale oo maanta aan arkaya inaan dalkayga khatar ku jiro oon leeyahay hoos u dhamaysta ayaan public ka dhigi doona.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, oo nagu soo booqday stuudiyaha magaalada London.